إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأبناء، dadka yaryarka ahow ee wiil iyo gabadhba leh, muxaadarada loo hagaajiyey ama dowrada, waxaa weeye umuurta inalii soo jeedinhayo waa diin iyo dacwo, waa waano, waa inii sheegaan culimada. Marka waxa lagu jiro o dhan dacwadaa weeyo. Wixii tabartaannada yaan jecel lahay inaan inii soo jeedinno, wixii khayra oon inii garanayno inaan inii sheegno oon ina tusinno, wixii shara oon garanaynana aan iniga digno. Diinkeenna middaa ku dhisan tahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan fi saxiix Muslim in nabigii sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ku waajibiyey nabi walba inuu ummaddiisa wuxuu u og yahay oo khayra u sheego oo tusiyo, wax alla wixii shara uu og yahayna uu oga digo. Masalada dacwadana saasay ku dhisanta, culimadana saas bay inii sheegahayaan. Marka umuurta saasay ku saabsantahay. Tawjiihaadka aan ku bilaabayno dowladda waxaa weeye dadkan hadda ee maqlahaya ee dhallinyarada ahow, waxaad ogaataan ood ku badbaadaysaan, nin walbana uu ku badbaadi, ummadihii horena ay ku badbaadeen, ummaddan kale ee dambana ay ku badbaadayso ilaa adduunyadan Ilaahay uu ka dhammaystiro oo uu kaba beddelaba. Waxa lagu badbaadahayo oo ummad ay ku badbaaday kuna badbaadayso waa diinka islaamka wey. Ruuxa diinka islaamka qabsada waa badbaadahaya, ruuxa diinka islaamka ah aan qabsaninna waa halaagsamaya. Masaladaa ayadaa nin walba wuu arkay wuuna maqlahaya. Marka innagoo masaladaas hadalka xaaladaa ka maaragtay ka wadayna, waxaa weeye inaan ka faa'iidaysano waqtigeenna iyo nolosheenna, rabbigeennana aan caabino. Waxaad ogaataa nin walba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuurtay, isagoon jirin buu ahaysiiyey, wuxuuna u abuurtay cibaado. Ha ogaado addoon walba Rabbi wuxuu u abuurtay inay cibaadadaa tahay. Cibaadadana waxay ku dhisan tahay alimtisaalu waalijtinaab yaa ku dhisan tahay. Alimtisaalu waxaa weeye macnaheeda wixii Allah ina amray oon u hoggaansanno oo raacno, iyo wax alla wuxuu Rabbi inaga reebay oon ka joogno. Sidaasay ku dhisantah, waa cibaadadii wey. Marka addoonka inuu raaco umuurtaa Alle, awaamirta Alle uu raaco oo uu fuliyo yeelo inta bartiisa, wixii ka joog la yidhina uu ka joogo, ayaa wixii inaloo abuuray ah. Addoonsigaas weeye oo addoon walba uu abuuran yahay. Marka addoonku inuu sidaa ogaado weeye. Macnaha waxaa meeshaa ku jira ruuxu yuu isku malaynin Ruux dabarka laga furay, ruux iska socda oo wax laga rabo uusa jirinba, waa sida bani aadamku hadda u badan yahay. Ruuxa inuu iska moodo in layidhi waxaad doonta samee, waxaad doonta dheh, waxaad doonta cun, waxaad doonta cab, meeshaad doonta seexo, hortaaban yacnaha wax ku soo dabaalaya ma jiree, iska soco, meeshaad doonta fadhiiso, meeshaad doonta seexo, meeshaad doonta wax ku cun, waxaad doonta dheh, waxaad doonta samee. Umuurtu sidaa ma aha, addoonku sidaa ma aha. Bani aadamka Alla u karaameeyey lama aha, ma aha geel iyo lo iyo ari oo kale ma aha. Geel iyo ari waxay wixii loo abuuray way ku socdaan. Maxaa loo abuuray? In lagu intifaaco, inagama cararahayaan. Way ogsoontihiin, geel iyo lood iyo arigii waa inoo hoggaansan yihiin, waa inoo joogaan, waan maallaa, waan rarannaa, waan qalannaa, meesha innaga aan doonnaan u sii qaadnaa. Marka meesha wixii Alla u abuuray way u hoggaansan yihiin. Marka innagana waxaa la rabaa bani aadamka si Alla u karaameeyey inay u hoggaansamaan wixii Alla u abuuray oo cibaada ah, saasaa laga rabaa. Marka middaas masalada muqadamada waa mid guud, nin walba ha xisaabtamo inuu xukuman yahay oo xukun ku socdo, middaa ha ogaado. Marka waxaan hadalkaas aan ula jeedaa oon kasi oga sii dhaafaya, waxaad ogsoon tihiin waxaan joognaa bishii Shacbaan ee Ramadaan ku xigtay baan joognaa. Marka masaa-ishan dul mari rabo kolba waa masaa'il tawjiihaada wey. Waxaan rabaa inaan inii dul maro si kooban wixii Alla iga waafajiyo Shacbaan umuuraheeda iyo istiqbaalka Ramadaan, wixii waktiga aan ka gaadho oo Ilaah iga waafajiyo o iga sakhro. Bishan Shacbaan waa bil u dhaxaysa Ramadaan iyo Rajab. Bishan maxaa fadli ah oo sugnaaday? Maxaa asaxay oo nabiga ka asaxay sala Allahu alayh wasalam min fadaa'iliha? Wamaada kaana rasuulu llahi sal l yafcaluhu? Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam muxuu fali jiray bishan? Muxuu samayn jiray? Muxuu yidhi oo ka sugnaaday? Bal wixii Alla inooga sakhiro ayaa masalada ka dulmaraynaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Shacbaan bisheeda markay gasho, waa bishan hadda maanta 14-ka ah, waxaa weeye bishan sida xadiidka saxiixa ku sugan, bishan wuu wada soomi jiray nabiga sal Allahu alayh wasalam. Fi bacdi riwaayaat sida ku cad, Shacbaan oo dhan wuu soomi jiray, Ramadaan buu la xidhiidhin jiray, waa bacdi riwaayaat. Waxaa bacdi riwaayaada Shacbaan wuu soomi jiray ilaa wax yar mooyeen. Umuuraha ka sugnaaday nabiga ayay ka mid tahay sal Allahu alayh wasalam. Sidoo kale nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi bishan Shacbaan la yidhaah waa bil dadka ay halmaansan yihiin oy qafle kaga jiraan, acmaashana la kor yeelo, waana loo soo dembi dhaafaa waxaan Rabbi u sharig yeelaynin oo dhan oo muslimiin ah, waa loo soo dembi dhaafi ilaa laba ama dad ayaga cadaawo isku qabaan mooyeen. Dad isku qabaan cadaawo, dadka cadaawada isku qabaan dib baa loo dhiga umuurtooda. Waxaa laleeyahay ilaa ay iska cafiyaan oo iska saamaxaan. Taas macnaheedu waxaa weeye dadka uurka wax iskugu haya umuurtooda way daran tahay, wayna inkaaran tahay, inay iska ilaaliyaan wey. Isku day muslimiinta inaad cafido oo saamaxdo. Haddaad ruux diriirtaan oo collowdaan kolay u dembi dhaaf weydii, Rabbi u bandhig inaad cafido oo saamaxday.
Oo dheh: Rabbiyow, hebel waan cafiyey, aniga asagaba Rabbiyow noo dembi dhaaf. Waxsan inaad ku sheegta mooye, waxan inaad ku sheegta iska ilaali. Hadduu kaa hor imaadana salaan. Hadduu asagu salaanta kaa qaadi waayo, asaga ayay ku haraysaa cadaawadii iyo tadaaburkii iyo tabaaqulkii iyo taqaaducii, isagay ku haraysaa. Marka isku day inaad adiga qalbigaada aad saafi ka dhigto. Salaamatu sadri waxay ka mid tahay min sifaati ahlijanna. Marka bal middaa isku day adiga. Marka bisha Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inay tahay bil acmaasha la kor yeelo oo loo soo dembi dhaafo waxaan Rabbi u sharig yeelaynin oo dhan, ilaa laba cadaawo uurka iskugu haysta mooyeen, oo labadaa dib baa loo dhigi, oo waxaa laleeyahay ilaa ay iska saamaxaan oo iska cafiyaan ayaga umuurtooda dib baa loo dhigahayaa. Marka bishan fadaa'isheeda u asaxday ee mutafaqa ah, maaragtay, umuurta aan dul marnay weeyo. Marka waxaan meesha waxaan sugnayn oo culimmada qaarna ay yar maaragtay istixsaanaad ku samaynhayaan ama soo yar dhoweynhayaan, qaarna ay leeyihiin wax asaxay ma aha. Bishan inuu ku jiro habeen, habeenkaasoo si gaar ahaaneed u fadilan oo si gaar ahaaneed fadli u leh, oo habeenka nisfu Shacbaan la yidhaah. Xadiistaas ma sugnaanin. Xadiistaas waa daciif sida ugu qawisan ee ugu raajaxsan culimada Islaamka, muxadisiinta iyo qayrkoodna u badan yihiin. Inta aan dul marnay ayaa Shacbaana habeenka qaar dadka ay ku magacaabeen Leylat Alxugun ama Leylat Alqadaa. Maaragtay, habeenkaa wuxuu ku jiraa Ramadaan buu ku jiraa. Habeenkaa Leylat Alqadaa, Leyla Mubaaraka, Leylat Alqadri, Leylat Alxugun, ama magacyaalkaasoo dhan habeenkaa waa habeenka Leylat Alqadara. Leylat Alqadar Ramadaan buu ku jiraa oo Qur-aankan ku aqrinaa. Ka masaladaas fiican loo ogaadaa muhim. Rabbuna yaquulu fi kitaabihi: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Wayaquulu rabbuna subxaanah: ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka. Wayaquulu lahu subxaanah: ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Aayaadkaas aan sidaa aan u aqrinay suuradaha kala duwana waxaa weeye oy caddaynhayaan habeenka Leylatulqadarka wuxuu ku jiraa Ramadaan, Ramadaan buu ku jiraa. Habeenkaas waa habeen maamul Eebe uu maaragtay sugnaan hayo, awalba wuu sugnaa, oo sanawigii wixii maqaadiir ahayd loox maxfuudka laga soo naqlin hayo, lasoona daahirin hayo oo lasoo muujin hayo. Sidaba ilmaha markuu maaragtay 4 bilood uurka hooyadii ku jiro loo soo kashfinhayo umuurihiisa, oo kuwa lasoo kashfin waa kuwe? Waxaa lasoo kashfin oo Rabbuna subxaanahu wa tacaala uu amrahayaa malaga bikatbi arbacin, afar shay qoraalkood buu Rabbi amrahayaa, oo ah risqigiisa, ajashiisa, camalkiisa, shaqiyun aw saciid. Marka sidaasoo kale yaa kashfi habeenka Laylatulqadarka yaa yuu u dhacaa oo sanadkaa maamulkiisi ah. Marka habeenkaas wuxuu ku jiraa Laylatulqadr, wuxuu ku jiraa Ramadaan buu ku jiraa. Masalada in sidaa loo fahmo ayaan maaragtay u dulmarnay. Marka bishan dabcan ninkii soomi kara oo bishoo dhanba soomi kara, nacam, inuu soomo waa u bannaan tahay, waa sunno. Maxaa yeelay bacdu riwaayaat baa sugan nabiga inuu wada soomayba sal alla alay wasalam, bacdu riwaayaatna wuu soomay ilaa qaliilan nabiga sal alla alay wasalam. Waa xadiis saxaaxa wey, xadiis saxaaxa wey. Marka masalada intaas ayaan kaga baxaynaa. Bishan maxaa ku xiga? Bishan waxaa ku xiga Ramadaan. Ramadaan ninkii Alla gaadhsiiyo inuu ka faa'iidaysto yaa umuurta ugu muhiimsana. Ninka Alla, Ramadaan wax yaar baa inaga xiga. Maanta bisha waa 14 Shacbaan, 14 baan u tirsanaynaa. Dabcan Bilaha islaamka ama waxay ku dhammaadaan 29 ama 30. Masalada intaan ku jiro dadka maqlahayo, waxaa dhacday muslimiintii bishoodii ay tirsanhayeen inay xagga iska dhigeen. Masaladaa baan ka digahayaa. Masaladaa dadkii mucdamkoodii ittabi waxay raaceen alyahuudu wanasaara ayay raaceen. Limaada? Waxaan jirin oo bil ahayn ayay qaateen, oo meel walbaba muqadam laga dhigi, oo meel walbaba ayada la tirin oo la buunbuunin, bisha bilii islaamkana xaggaa la iska dhigay. Taa waxay daliil u tahay muslimiintii inay raaceen dadka ayaga oo yuhuud iyo nasaare ay raaceen. Marka masaladaana waan ka digaynaa. Ilaahay agtiisa bilaha bilaha ka waa la garan. Rabbuna yaquul fii kitaabihi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabillah yowma khalaqa samaawaati wal minha arbacatun xurum. Rabbi subxaanahu wa tacaala bilaha agtiisa bila ka ah waa bilaha 12-ka. Afar baa xurma leh, saddex waa isku xigaan, midna waa gaar. Saddexdaa isku xigaan waxaa weeye bisha aan sidataal u naqaano, sidataal bishaan u naqaano, Carafo bishaan u naqaano, seke bishaan u naqaano. Daracu waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram. Waa saddexdaa way isku xigaan, waa bili xurmada lahaa. Midna waa gaar oo waa Rajab, waa bishan bishii ka horreysay wey. Saasuu Ilaahay bilihiisa yuu noogu sheegay. Bilahaan baan Ilaahay ku caabudaynaa, waxa kale wax jira ma aha. Rabbuna yaquulu fii kitaabihi: ina diina cinda Allahi islaam. Ilaahtiisa waxaa diinkaa diinka islaamka, diinka islaamkaa diinkaa. Rabbuna yaquulu fii kitaabihi: waman yabtaqi kayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa fi aakhirati min alkhaasiriin. Ya diinka islaamka waxaan ka ahayn diinin ninkii ku dalba laga aqbali maayo, aakharana kuwa khasaaranu ka mid noqon. Marka cid axad laga aqbali diinka islaamka waxaan ka ahayn ma jiro. Ambiyaa-ullaahi hadday imaato, diinka islaamka unbay u noqon hayaan taabic. Nabigu wuxuu caddeeyey sal Allahu alayh wasalam, hadduu Nabiyullaahi Muuse imaado wuu iraaci lahaa nabigu sal anaa diinkan unbuu raaci lahaa. Saas daraaddeed ambiyada waxaa ka imaanhaya Nabiyullaahi Ciise yaa nool sida sugan oo qur-aanka iyo xadiiskaba ku sugan. Nabiyullaahi Ciisena calayhi salaam markuu Alla soo dejiyo oo xikmadiisii iyo qadihiisii iyo qadarkiisii uu ku soo dejiyo, ummaddan muslimka ah buu maaragtay yuu la tukan, la soomi, la salaadi, la noolaani, ayagana xabaalahayaan oo markaas ayaga dhexdoodu ku dhiman oo xabaalhayaan. Haddana marka jihaadkuu la geli, jumcada jamiicuu la geli, ayagaasuu la joogahayaa oo la noolaan xataa Ilaahay kiisii uu ka dhigay iyo mowdkiisii. Marka taas waxaa kugu daliila yaanaa diinka islaamka waxaan ka ahayn oo Alla aqbali. Macnaha waxaa weeye bilaha islaamka bila aan ka ahayn oo Alla uu aqbalhaya ma jiree. Midaana ha laga waansoobo oo bilaha islaamka ha laga bilo dhigto oo diinka islaamka ha laga diin dhigto, ha laga faa'iidaysto. Ramadaan ninkii Alla gaarsiiye, waxaad ogsoon tihiin bil Ilaahay aan ku caabudayno oon ku soomayno oo kale ma laha. Bishaas ninkii Alla gaarsiiyo ha ku dadaalo sida loogu dambi dhaafi lahaa, iyada soonkeeda, iyada qiyaamkeeda, qiyaamu leylat alqadar, inuu qur-aanka u badiyo, inuu istikfaarta badiyo, inuu ducada badiyo, inuu maaragtay sadaqada badiyo, inuu ifdaarka badiyo. Umuurihii Alla loogu dhowaanhayay ha ku dadaalo inuu Rabbi ugu dhowaado oo ha ka faa'iidaysto. Masaa-ishan carab ku dhufanhayo waxaa weeye, waxaan u malayn waqtigu lagu talagalay waqti gaaban buu ahaa, waqti yar buu ahaa. Tawjiihaadka waxaa weeye dadka dhallinyarada ahow, diinka islaamkaa barta, waxaad ku badbaadaysaan waa kaa. Ingiriis waa nin gumaysto ah weeye. Ingiriis waa nin gumaysto ah, waa nin gaala, waa ninka nugleerka siiya yuhuud. Nuguleer ninka siiya weeye yuhuudda. Waa ninka takhdiidkiisii lagu socdo oo muslimiinta lagu maaragtay gumaado. Marka gumaadkii baana jira oo socda. Ingiriis barashadiisoo dhan gumaad wey. Xaqu waa sida ayada, ma aha haba yaraatee muslimiinta wax khayra uguma jiro. Maxaa yeelay waxaa ku talagalku u yahay muslimiinta diinkooda in laga celiyo, in laga shuqliyo. Taas marka waxaan ka digahayaa Ingiriis yaan lagu madax tiirinin. Caduwun lilislaami walmuslimiin inuu yahay hala ogaado.
Waxaad ogaataa nimanka ninkaas waxa ka qoran waxaa weeye oo maaragtay asaga waxaa maarata kaga socda takhdiidkiisa ah inuu yidhi muslimiinta saddex aan ka qabanno, saddex aan ka qabanno, haddaan ka qabanno inama dhibahayaan. Wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka inay bartaan aan ka qabanno, kitaabka Qur-aanka inay bartaan aan ka qabanno, inay ku dhaqmaan aan ka qabanno oon ka celino macnaha. Mid kow. Midda labaad, dowlad islaama aan ka celinno inay helaan khilaafa, dowlad islaam inay helaan aan ka celinno. Saddex, Kabcada aan ka celinno oo xajka ay tagahayaan oo iskugu tagahayaan oo isku arkayaan aan ka qabanno oo ka celinno. Calaa kullin, masaladaas waxaan oola jeedaa dadkan dhallinyarada ahow ee hana qaadayow ee waxgarteenow, rabbigiina caabuda, si cilmi ana ku caabuda, si yaqiinana ku caabuda. Ingiriis ha ku madax tiirinina. Luqo oo luqaadka reer bani aadam ka mida weeyo. Luqadaas wax fadliya oo gaara oy reer luqooyinka bani aadamku ku hadlo ay kaga duwan tahay ma jiro. Keliya ninkan mustacmarka ah ayaa sidaa meeshaa geeyey, adduunyadana haddaba u isticmaalsadaa. Waxaa nagu daliila dowlada la dhaho dowlooyinka hadda way ugu xoog badan tahay dhaqaale iyo maaragtay iyo wax kalaba, Ingiriis bay luqo u ah. Macnaahu haddaba adduunyada ugu gumaystaa, haddaba adduunyada ugu gumaystaa. Calaa kulli xaal, waxaan dardaarankaygu iyo tawjiihaygu u yahay diinka islaamkaa ku soo noqda, diinka islaamka ah barta. Ummaddii hore waxay ku maaragtay wanaagsanaatay waa kaa asaga ah weeye. Risqigiinna Ingiriis ma hayee, Allaah baa hayaa. Dad baa waxaa laga dhaadhicin oo kuwa barbaareenna ay ku barbaareen, kuwa duqoobeenna ay ku duqoobeen. Ingiriis ninkaan baranin ma noolaan hayo. Yaa yidhi? Ayagaa dheheen. Ya ma Rabbi baa yidhi sida ayada? Waa ogsoontihin Rabbi inuu yidhi. Haddaa waxaan ku bilownay, Ilahay cibaadu inoo abuuray. Warabbana yaquul: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Waa ogsoontihin aayaddaa macnaheeda, in badan baad garanaysaan. In Allah huwa arazaaq dulquwati almatiin. Warabbana yaquul: wamaa min daabatin fi lard ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. Yaquul rabbana subxaanahu: waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuqha wa iyaakum. Risqiga Allah haya. Hadday xadiidkan aqriyey saxiix aha, ogsoontihiin bani aadamka sida mawdka iyo way isku daba risqiga isku daba qoran yihiin. Sida mawdku kaaga haraynin bu risqigu kaaga haraynin. Ee mawdna u diyaargaroow, mawdna u diyaargaroow, risqigana xalaasho. Wamaa ma xalaasho macnaheeda maxay tahay? Risqiga ka dara meel fiican ku daro, ka daro. Mawdkana waa sir Alla qariyay, goor kugu dhici doono war looma hayee. Rabbigaa caabud oo ku talagal saacad walba inuu ku qabsan karo, saacad walba in lagu qaban karo. Marka waxaa weeye risqigiinna Allah hayee, Rabbi si fiican u caabuda oo diinka ku caabuda. Waxaan ku badbaadayna waa diinka. Warabbuna yaquulu fii kitaabihi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka lahow ee Rabbi wuxuu doonahayey maarata inay rumeeyaan rumeeyeyow, maaragtay iska ilaaliya naftiinna iyo ehelkiinnaba ka badbaadiya naar. Oo maxaa lagu badbaadin? Diinka islaamka oon baranno. Aayad tafsiirkeeda ku noqda, dadka wax aqrin karo Ibnu Kasiirka iyo kutub tafsiir oo dhan ku noqda. Waxaa ah diinka islaamka ah barta oo ku dhaqma, diinka islaamka ah barta oo ku dhaqma. Ayadda macnaheeda waa taas. Callimuuhum waadimuuhum. Sayid Cali radi Allahu canhu wa ardaa tafaasiirtiisa waxaa ka mid ahaa callimuuhum waadimuuhum, yanaha dadka soo kacahaya ku bar, yanaha bara diinka islaamka oo ku edbiya diinka islaamka. Ingiriis lama dhihin. Ingiriis yaa yidhi marka? Ayaga gaalada ayaa halkaa dheheen. Waxaa dheheen muslimiinta haddii aan ka celinay diinkoodii, maxaa badiil ah? Maxaa badiila oon maarata meesha u dhignaa? Waxaan u dhigaynaa bay dhaheen, waxaa badiila inaan innaga waxaan keennay aan sanka ka gelin. Maxayna haysa maanta? Maxayna haysa? Bedelkii ilmaheenni aan ku barbaarin lahayn diinka, waxaan ku barbaarinaa haadihi saliibiya sahyuuniya nasraaniya yaan ku barbaarinaa.
Ogaada Nabi Maxamed inuu xadiis muttafaqu caleyh, nabi sal allahu alay can Abi Hurayra radi allahu canhu inuu yihi nabiga calayhi salaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhayidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, ku la dhalo kulligii markii la dhalo asagoo muslim ah oo suusuubi ah oo wanaagsan ayaa la dhali, labadiisi waalid unbaa meel ku hoggaamin, ama yuhuudnimo ah ama nasaaranimo, kirishtaan wey, ama kuwa dabcaabudayaalka ee majuusiga layidhaah iyo wasaniyiinta. Marka indhihiina ini masalada waxaan oola jeedaa oo macnaheedu uu yahay ilmaha 99% baadinimadooda waxaa sabab u noqda abaweynka, 99%. Maxaa yeelay ilmahan asagoo wanaagsan buu dhashay. Maxaa waalidka laga rabay? Inay meeshii Ilaahay u abuuray ee wanaagsanayd inay ku tarbiyeeyaan oo ku hanuuniyaan. Nabiga alay slam, ogsoontihiin, min azawaaj ilaa ilmahan uu qabri ka galo, ka dhinto, waalidkaa lagu xiray. Sheekh Saalix Cuthaymiin raxmatullahi calayhi ayaa la su'aalay oo waxaa la yidhi: ilmaha iyo waalidkii goormay kala tagaan? Waa su'aal cajiib. Wuxuu yidhi: waxay ku kala tagaan bilmowt. Inta kaloo dhan waa ilmaha iyo isku xidhnaadaan waalidka. Anaha waalidka hadduuba joogo nool yahay, ilmaha hadduu duqoobo kolayto inuu ku xidhnaado wey, macnaha wuu tarbiyeyn. Haye, ogsoontiin inuu yidhi hooyo wanaagsan ha u raadiyo, magac fiican ha u bixiyo, magac fiican ha u bixiyo. Haye, markuu dhasho magac fiican baa loo bixin, waa lagu aadimi, hooyo fiicanna waa loo raadiye, bisinkana waa loo qabtay. Haye, ma intaaba iskaga daayey? Maya. Markuu 7 jir gaaray, nabiga wuxuu sal allahu alay wasalam: salaada bara oo salaada amra. Ya waa arkay tarbiyadaas. Haye, 10 jir markuu gaarana waa lagu garaacay salaada. Salaad 7 jir baa lagu baray oo lagu xibsiiyey istijadii, dahaaradii, salaaddii arkaanteedii, waxoo dhan maxaa lagu baray? 7 jir yaa lagu baray, lagu xibsiiyey. 10 jir markuu gaarayna waa la nin dadka tukun karaaba. 10 jir imaam u noqon karaaba. Markuu 10 jir joogo imaam u noqon karaa. Maxaa yeele goormaa la baray? Meeqa sanaa la barhayo? 6 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir, intaasaa la barhayo salaad iyo cilmi. 10 jir markuu gaaro waxaa la rabaa dadka inuu tukiyaba oo qur-aankana u xibsanaado. Ma Ingiriis ba? Maya, Ingiriis maaha. Ingiriis qaraabo ma nihin. Wax Ingiriis sheegi ma maqashan weli? Axaadiista wax Ingiriis sheegi ma maqashan? Ninkan gaal gaal dhalay wey. Calaa kulli xaal, aniga hadalka kuma sii dheeraanhayo, waqtigaa iga dhamaaday, waqtigaa iga dhamaaday. Diinkaa loo soo noqdo, diinkaa loo soo noqdo, diinkaa loo soo noqdo. Khatar baa lagu sugan yahay. Ingiriis baa la raacay, asagaa qur-aanka meesha la dhigay, dhaqaaloodna isagaa lagu bixiyey, waktoodna isagaa lagu bixiyey. Ma maqlaysaan? Intay maqlaysaay, intay maqlaysa, Ingiriis waa lagu gaaloobay. Aquul waana ku celcelin, waana leh in lagu gaaloobana maxaa lagu daliil? In lagu gaalo maxaa? Ingiriis baa la kor dhigay, qur-aankiina waa la yasay, nin walbana uu ka shaahiskici karaa. Taana maxay keeni? Qur-aanka lagu gaaloobay keenaysa. Rabbuna yaqul fi kitaabihi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aayadda dadka dad badan baa garanaya, dad badan baa garan tafsiirkeeda. Marka nin walba taa ha ogaado, diinka ha loo soo noqdo, Rabbi aan u toobad keenno. Ingiriis xagga iska dhiga. War waa la jirabeeyey, yaa faa'iido ku arkay? Dhib iyo balaayo iyo tuugannimo iyo diin la'aan mooyeene waxa laga dheefay muxuu yahay? Dadkii lagu tarbiyeeyey xaggee aadeen? Ma khayr baa lagu hayaa? Ya khayr laguma hayo, waa ogsoontihiin. Caba hadalka meesha masjid waqtiga saacadda culimaa iga dambaysee, intaabaan maaragtay kusoo gabagabayn. Waxaanayna leeyahay dadka dhallinyarada oo imaqlahayo, diinka ku baqda, diinka barta.
Diinka barta, taasaad fitantii kaga badbaadaysaa, fitne adduun iyo tu aakharaba waxaad kaga badbaadaysaan diinka inaad barataan, Rabbi si fiican u caabudaan. Rabbi waxaan ka barya subxaana wa tacala idinku inuu ku anfaco umuurta ayada. Subxaanaka allahuma subxaana rabbi, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.